Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen, ayaa maanta booqasho ku tegay ururka hidaha iyo dhaqanka ee Hidaraac oo ka mid ah ururada ka dhisan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horeyn gudoomiyaha warbixin ka siiyey ururka afhayeenka ururka Hidaraac oo ka sheekeeyey wakhtiga la aasaasay ururka Hidaraac iyo tallaabooyinka dhanka horumarineed ay ku tallaabsadeen tan iyo maalintii la aasaasay ururka. Waxaana ka dhawaajiyeen in aan ururka Hidaraac aanay jirin haba yaraatee cid gacan qabatay tan iyo maalintii la aasaasay, iyagoo guddoomiyaha usoo bandhigay inuu gacan ka siiyo baahiyaha asaasiga ah ee ururka.
Dhalinyaro ah, urur hidiya dhaqan ah, wuxuu ka kooban yahay inta boorka kugu qoran waa jilista jiibta iyo jaanta, jilista riwaayadaha, fanka iyo suugaanta, qalinka iyo qoraaga, maxay ahayd tolay, iyo weliba qaar kalo badan sida maxay ahayd tolay in barnaamijyada ay diyaariyaan oo kale. Markaa kusoo dhow ururkan Hidaraac baa la yihahdaa. Wax dhaqaala ah oo lagu fangareeyo ma jiro. Maxay ahayd tolay, ururkani wuxuu la dagaalamaa saddex, wuu la dagaalamaa saddexna wuu dagaalamaa. Wuxuu la dagaalamaa qabyaaladda kow, mukhaadaraadka iyo tahriibta. Saddexdaa wuu la dagaalamaa. Saddexna wuu dagaalamaayo, wuxuu dagaalamaa hidiya dhaqankii hore dadkeenna hore ay sida wacan u gardaadin jireen iyo dhalinyarada oo isdhex gasha oo magaranaysaayay isku dayata meelaha wacwacanna tagta, had iyo jeer kana fogaata mukhaadaraadka, qabyaaladda, tahriibta. Muddo adigu ilaa 6 bilood ilaa 7 bilood meelahaas sidaan filayo. Marka wax dhaqaalaa ma haysano. Saad ka aragtoba ururadu dee kole ururo badan baa magaalada ka jira, balse anagu umaanaan tegin dowladda, umaanaan tegin. Sababtaan ugu tegi weynay waxa weeye macnihii magaaladeena waad og tahay, sideedaba waxaa jira ururo, ururada ahaadaane qaar baa jira in la fangareeyo, sida qaar uu barasaabku fangareeyo kale urur, laakiin annaga cidna nama fangareyso, hay-adna lacagna ma siiso, barasaabna lacagna ma siiyo. Waa ta labaad, ururku wuxuu u baahan yahay dee guddoomiye, saad og tahayba, dhaqaale. Markuu dee dad meel isugu yimaado, waa maanta ugu yar tahay de markay sidan oo kale isugu yimaadaan waxay u baahan yihiin kuraasi ay ku fadhiistaan. Waad aragtaa kuraasida waa naga intaa maca. Waxaa kaloo soo raaca ururku wuxuu u baxaa fiisad bilmetaloo kale, dee waxaa laga soo dalbadaa meel oo kale. Sidaad adigoo noogu timi adoo maanta dhaqaalihii gurigii wuxuu u baahan yahay kiro. Guriga 40 doolar baa laga qaadaa. Dee 40kii doolar dadkan un baanu ka dhex ururnaa, meel kale cidina waxba noogama keento. Marka aad iyo aad baan guddoomiye waad ugu mahadsan tahay. Dee waxaan doonaynaa inaadna garab qabato si wacanna, maxay tolay, aad noola shaqayso, maadaama dee ururka aragto ay si wacan aada u dheehatay. Dee wixii ray iyo tusaale iyo talooyin ahna waadna siinaysaa, annana waanu ku siinaynaa. Markaa guddoomiye waxaan ku leenahay soo fadhiiso, soo dhawow, ururkan waa Hidaraac, ku soo dhawow.
Gebagabada ayaa waxaa halkaas hadallo ka soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, isagoo ururka u ballan qaaday inuu gacan ka siin doono wixii ay u baahan yihiin shakhsi ahaan iyo ka xisbi ahaanba.
Ururkan Hidaraac ee dhalinyarada ah ee halkan maanta igu soo dhaweeyey ee ciyaartan qiimaha iyo qaayaha leh halkan ku ciyaarayay, aada iyo aada iyo aad baan ugu mahad celinaya. Runtii waa wax lagu farxo, oo wax la soo dhaweeyo, oo wax la taageero, oo wax la gacan qabto, oo wax lala shaqeeyo. Waan ogsoonahay maanta runtii horta waa qadaray subxaana watacala inaan isu dhawaano. Aada iyo aada iyo aadna waan u mahadsantihiin arrinkan iyo hidaraacan iyo ciyaartan iyo dhalinyaradana aada iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana wax runtii lagu farxo weeyaan. Mid kalaasi laakiin jirta, dhalinyarada maanta reer Somaliland intaynan halkan maanta joogtaa iyo inta lamidka ee Somaliland joogtaa, waxaa idinku ku fakaraysiin ee aa ku qabateen hidiya raac hidaraac ku qabateen, ee aa xafiiskan ku kirayseen, aa ciyaaraha ku samayseen, ee aa niyadiina ka keenteen dhaqankeeni hore ee lumay inaad ka daba tagtaan, iyo dhalinyaro badan oo reer Somaliland waxay ku fakarayeen way kala duwanta. Maanta oo ay taariikhdu tahay 20kii bishii, maxaan ku dhahdaa, afraad sanadka bacda, 20ka bisha afraad 2017ka, haddii Ilaahay idmo, inagoo jawigan jawiga ka duwan joogna oo horumarkan horumar ka duwan ka ballaaran joogna, inaynu isugu nimaadno waa laga yaabaa, isweydiinina waa laga yaabaa. Waxaan odhan lahaa ha ka niyad jabina, korna u qaada. Annaguna xisbi ahaan, maadaama guddoomiye xisbiga UCID aan ahay, xisbiga UCID asalkiisu wuxuu ka soo jeedaa oo waxqabadkiisu koowaad uu yahay dhalinyarada inuu kor u qaado, inuu dhalinyarada taakuleeyo, inuu dhalinyarada dhulka ka qaado, inuu dhalinyarada wax la qabto.
Inuu dhalinyarada hiil iyo hooba u galo sidii uu u gaari lahaa markas, maxaan ku dhahday, markadaha dee ugu waaweyn dalka Somaliland. Annagu haddaan xisbigii gobolka nahay, heer gobol, heer qaranna ka wakiil ahay, waxaan ballan idiin qaadayaa wax allaaliyo wixii awoodayada ah ee ururkan ah inaan gacanta kala qabto. Wax allaaliya waxa ugu horeeya ee aan keeni doonaana si dhaqso ah, insha Allahu tacaala, si dhaqso ah ayaan u keeni doonaa xafiiskan, oo aan ama qalabkiisi ha noqoto, ama sidii afhayo ka dhawaajinaya kuraasi ha noqoto, ama gogol ha noqoto, ama samaacad ha noqoto, inaan dhaqso u keeni doono haddii Ilahay ka dhigo, anoo la kaashanaya Ilaahay subxaana wa tacaala.
Cabdiraxmaan Rooble Cabdilaahi, shabakada Burco Online News, magaalada Burco.